Asalaamu calaykum. Waa maxay xikmadda ka dambaysa jiritaanka sharka? Aaway naxariista Ilaahay? Waxa ay la kulmayaan carruurta muu badbaadiyo? Dabcan ma ahan su'aalo aan isweydiinayno, waa su'aalo dadka qaar ay isweydiiyaan. Ama waxaa macquula noocay haataba maalin xitaa si waswaasnimo ah in ay maskaxdaada ku soo dhacday su'aal noocaan oo kale ah markaad fiiriso dhibaatada carruurta ama xitaa muslimiinta ay la kulmayaan. Dadku qaar inay isweydiiyaan: mataa nasrullah? Arrinkan dhibaatadan goormeen ka baxaynaa? Dabcan waan ka jawaabaynaa. Sidoo kale waxaan fariin u diraynaa isbaaroolayda naxariista. Ma waxaa jira waxa la yidhahdo isbaaroolayda naxariista? Saxiix, waxaa jira dad la yidhaahdo isbaaroolayda naxariista ama dad isku dayayo inay naxariista isbaaro u dhigtaan. Waan arkaynaa dabcan inta aan mawduucan ku guda jirno. Waxaana ugu dambeeyey wiilka yaraa ee 5 sano jirka Marookaanka ahaa ee caalamka dhan uu u damqaday, inay dad maanta aaminsan yihiin: maxaa kaa galay, maxaad uga hadlaysaa, waa qof ajnabi ahe. Wax yar haddaan dib idiina dheceliyo 5 sano, maalinkan kanaalkan Ogaansha bilaabay, dabcan 5 sano ka hor ayay ahayd. Ilaa hadda waxaa marmar caadi ah arkida commenti noocaan ah: Soomaalida ayaga iskama naxaan, dadka kale ayay ka naxaan. Iyo sidoo kale, maxaad ajaanibta uga naxaysaan, Soomaalida maad ka naxdaan? Haddii aad ka hadasho dabcan qof muslima ama qadiyad qusaysa dad muslimiin ah, waxaad maqlaysaa dad leh, yacni, maxaa naga galay, Soomaali ayaa nahay, maxaad uga hadlaysaa? Laakiin way yar yihiin, waa dad fara ku tirisa. Waxaa jira yar Masri macrifo shakhsi a naga dhexaysay, lagu magacaabo Moxamed Cafiifi, oo YouTube-ka kanaal ku leh. Haddaba ninkan dhallinyarada ah mar ayaa kanaalkiisa la jabsaday, shaqadiisii ayuu ka tegey. Ilaahay ka sokow kanaalkan YouTube-ka ayuu ku tiirsanaa, wuxuuna galay xaalad aad u adag. Kadibna walaalaha ku xidhan Ogaansho ayaan waxaan ka dalbaday in aan taageerno. Dabcan wuxuu la amakaagay taageerada ay Soomaalida u muujiyeen, bal arrinku wuxuu gaaray in Masaarida qaar ay weydiiyaan: Soomaalida maxay sidan kugu taageerayaan? Waana qofka keenay kelmadda Team Ogaansho. Runtii aniga ka shakhsi ahaan aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa intii taageertay. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dad leh: maxaad carabka ugu gargaaraysaa kanaalada Soomaalida ee la jabsaday, maad ka hadashid? Sida in arrinkuba yahay yacni loolan ama qofkan inuu maamulo micnaha go'aankaada bani aadam, go'aankaada naxariiseed, inuu asaga rumuud u hayo, uu koontaroolayo cidda aad garab istaagayso iyo cidda aadan garab istaagaynin. Markaan ka hadalnay wiilka yaraa ee Marookaanka ahaa, waxaan la kulannay dabcan fariimo ah: alla Soomaalida dad kale ayay ka naxaan, alla Soomaalida shaqala'aan badanaa, ayaga iskama naxaan, canugaas ajnabiga Marookaanka maxaa naga galay, maxaad uga hadlaysaa canugaas, maad ka hadashid kuwa Soomaalida godka ku dhacay? Sida in aanaba ka hadal ama inay xaaraan tahay micnaha inaad bini aadam muslim a tahay. Ma xasuusataan mawduucan mar ka hadalnay oo ah yani aan ku sheegnay logical fallacies ama almughaalataat almantiqiya? Af Soomaalihaan waxaan ku sheegnay qalad caqligal ah. Waxaa ka mid ah haddaba xujo lagu magacaabo ay ku magacaabaan strawman fallacy, yacni mughaalatat rajul alqash, dallaalin ama waxa waraaba utaagga lagu magacaabo, inuu qofku sameeyo xaqiiqo aanan jirin, sida dallaalintu u tahay dabcan qof aanan jirin, kadibna uu radiyo xaqiiqadaas bugta ah ee uu asagu sameeyey, isuna malaynayo in uu qofkaas u jawaabayo. Haddaba sheekadaas uu abuuray asagoo isleh hebel ayaad u jawaabaysaa, sida qofkaas leh haddii aad qof aanan Soomaali ahayn ka naxda ama aad gacan siiso, sidii canugu yaraa Marookaanka ahaa, haddaba Soomaalida kama naxaysid. Haddaba jumladaasa Soomaalida kama naxaysid waa mid uu asagu samaystay oo ah strawman fallacy ama mughaalatat rajul alqash, dallaalintaas asaga uu sameeyey kadibna uu radinayo, mana ahan mid micnaha jirto. Muuqaalkan ninkan dhallinyarada ah aad ayuu u cajibay runtii, waan isu soo laaban doonaa.
Geeriyoodo. Tan muuqaalka markaasi igu dhalisay inaan soo sameeyo ayaa waxay tahay inta arinta wiilkani yar ay socotay baraha bulshada ayaa ma aragtay dee dadka waxay u badnaayeen markaasi in wiilkaasi ay la dhibtoonayaan, in wiilkaasi ma aragtay ay la xanuunsanaayeen, in wiilkaasi iyo dadkiisi, yacni adduunka oo dhan sidaas ayuu u badnaa. Waxaa jiray markaa dad kale oo niyadooda u sheegay wax kale oo arrintaasi ka duwan, oo ah macnaha wiilkii yaraa dhibaatada haysatay oo ma aragtay dee godkaas ku xanibnaa oo ma aragtay dee dhaawacan oo dhaxan hayso oo gargaar u baahan, haddana Ilaahay amarkiisa aanan meeshaas yacni inta loo tagay islamarkii aan laga soo saari karin, la xanuunsanayo, ayaa waxaa jiray dad oo yacni rabay inay isbaaro u dhigtaan naxariista bini-aadanka ay u dareemayeen wiilkaasi. Waxaa jiray dad rabay inay isbaaro u dhigtaan ooba ay ku taagneed su-aasha ah: Wiilkan maxaa sidan oo dhan maaragtay loogu buunbuuninayaa? Dad badan oo Soomaaliya waxaa jiray oo dhahay caruurta Soomaaliyeed ee dhibaataysan ayadoo jirta maxaa wiilka, yacni caruurta Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhanba waxaa jiro yacni caruur badan oo dhibaataysan.
Dadka qaabkaas u fikiraya haddaba waxaa qasab ah in aan tusno sawirkan carruur yaryar Suuriyaan ah, qaxooti ah, wajahaya duruuf bini'aadan miduu wajahti ugu adkayd, ugu qallafsanayd, haddana cabbiraya sida ay uga murugaysan yihiin wixii ku dhacay wiilka yaraa. Aniga ka shakhsi ahaanna ma ihi micnaha qof Soomaalinimada caabudo. Aniga Soomaali baan ahay, laakiin Soomaalinimada ma caabudo, iskamana indhatiraayo khalqiga Ilaahay, gaar ahaan walaalaheena muslimiinta kale iskama indhatirayno. Nin Faransiis aan filayo inuu qoraa mase faylasoof wax yara ahay, micnaha yara fikiro, ayaa wuxuu yidhi: In aan Faransiis ahay ma ahan mid yacni aan doortay ama qiimo weyn kuma fadhido in aan Faransiis ahay. Wuxuu yidhi in aan Faransiis ahay maanta micnaha ma waxaan ku faano. Haddii halkaas istaagaan dhahayo oo Faransiis baana, wuxuu yidhi waxaan ku faana ma ahan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa macquul ahaan lahayd in aan Talyaani ama Isbaanish ama xitaa Beljiik aan noqdo. Wuxuu yidhi awowgay hadduu xuduudka ka yara gudbi lahaa 100 sano ama 200 sano ka hor, awowyaash hadduu, wuxuu yidhi, mid uu xuduudka ka gudbi lahaa, kadibna uu ama Talyaaniga ama Spain ama Belgium uu ku noolaan lahaa, waddamada deriska laha Faransiiska, maanta waxaan ahaan lahaa, uu yidhi, yaa ima Spanish, Talyaani ama Belgiik, mid saddexdaas mid ayaan ahaan lahaa. Laakiin in aan bani aadam ahay, ayuu yidhi, kana noxa bani aadamka waa mid daruuro qasab ah. Waxaad mar kale xasuusataa hadal uu yidhi gabyaa xilligii dowladdii Cabaasiyiinta noola oo Abu Tamaam Ataa'i ayaan filay inuu magaciisu ahaa. Wuxuu yidhi: "Fa aynamaa dukira ismullahi fii baladin cadadtu daaka alximaa min sulbi awtaani." Meel walba oo magaca Ilaahay lagu sheegayo, waddanku ahaadaba, waxaan ku tiriyaa inuu yahay udub dhigga waddankayga. Meel walba oo magaca Ilaahay lagu sheegayo waxaan ku tiriyaa udub dhigga waddankayga inuu yahay. Fa aynamaa dukira ismullahi fii baladin cadadtu daaka alximaa min sulbi awtaani. 9 sano maalinkan jiray waan aqaanay waxa ay tahay qadiyadda Falastiin. Sidoo kale waan aqaanay qadiyaddeenna Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, magaca dirta ugu yeer. Dhammaanteenna waxaan ku soo wada barbaarnay maqlidda dhibaatooyinkaas ay muslimiinta la kulmayaan, haddii ay noqoto Falastiin, Ciraaq, Afghanistaan, Qowqaas, Ogaadeyniyadaas ama Soomaali Galbeeddaas ilaa Bosniya iyo Kosofo. Waxaanan dhedheminay mashaakil badan oo kala duwan, haddii ay noqoto dagaal sokeeye iyo mashaakil kaleba. Sidaas darteed waxaa qasaba in aan dadka kale ka naxariis badnaano. Sida nagala rabo waa in aan khalqiga kale, yacni mujtamacaadka kale, aan ka naxariis badannahay, sababtoo ah waan dhadheminay jaxiimada dagaalka iyo mashaakilka aanan dhammaadka lahayn. Waxaan nahay Soomaali saxiix, laakiin waxaan ka tirsannahay ummad Nebiga uu ku tilmaamay inay yihiin mithla aljasad, hal jir, ida ishtakaa minhu cudw tadaaca lahu saa'ir aljasad bisahri walxumaa. Arrinku wuxuu u dhigmaa sida jirkaadoo kale. Haddii ay farta ku xanuunto, dabcan jirka intiisa kale wuu dareema, ma seexan karo. Muslimiintana waa saas, mana ahan inaad Soomaalinimada caabuddo. Haddaba markaan ka hadlayna canugaas Marookaanka ah, kama hadlayno qof qalaad, yacni qof ajnabi kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qayb jirkeenna ka mid ah. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dadka caqliyadda noocaasee aaminsan wacyi ahaan inay koraan. Waxaan ka codsanaynaa in ay wax badan akhriyaan, inay maskaxdooda furaan. Dadka xiran ayaga weeye, ma ahan annaga. Muddo sanad ka hor ah Twitterka tweet uu soo qoray laacibka Mesut Özil oo ku saabsaneed carruurta dhibaataysan Gaza ilaa Suuriya, mashaakilka yani cadowgaas uu ku hayo, haddii uu noqdo Yuhuuddaas ama nidaamkaas Nusayriga Yuhuudda ka arxan ka daran, asagoo leh "Ilaahu u gargaar carruurtaas dhibaataysan." Haddaba qof dabcan sidaan qiyaasay aanan Muslim ahayn sida ka muuqatay ayaa fariin ka bixiyey qoraalkii uu soo qoray Mesut Özil, qoraal jees jees u muuqday, asagoo leh "Ilaahayga aad sheegayso muu carruurtaas badbaadiyo?" Xoogaa cay inuu raaciyey. Dabcan ma fahansan qofkaas yacni maadiga caabuda nidaamka uu Ilaahay kownkan u maamulo iyo xikmadihiisa kala duwan ma fahansano. Aan idinla wadaaga qiso yaroo kale oo aan Ilaahay uga mahdiyey, dabcan wax badan aniga iga beddeshay. Aan Ilaahay uga mahdiyey inuu asaga iyo cidda bani aadamka xisaabinayso. In cidda bani aadamka xisaabinaysa uu Ilaahay runtii waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Muddo dhowr sano ka hor ah meel isbitaalan ku sugnaa, weliba aan ka shaqaynayay, 2019-ka ayaan u malay inay ahayd, ayaa waxaa imaaday haweeney qof dumar ah. Waxaa la socday wiil ilaa 10 sano jir ah. Haddaba qoftan dumarka ah markaad aragto micnaha dhinaca dharka qaabkay u labisan tahay, isma dhahaysid weligeed waxay tagtay meel yani xitaa Muslim looga hadlayo, weligeed yani mayna tegan ayaad isleedahay.
Sarwaal jeenisa ku dheggan iyo funaanad yaroo cad iyo jirkeeda inta badan uu iska bannaan yahay. Haddaba qoftaas dumarka ah wiilka la socdo daqiiqad walba waxay leedahay akhri. Waxay akhri leedahay maxay tahay? Joornaal mise buug? Maya, daqiiqad walba waxay leedahay akhri Qur'aanka, bal waxay ku faanaysaa inay dadka maqashiiso. Hadda soo istaajisay ayay tidhi, "Wiilkayga dhegaysta siduu Qur'aanka u akhrinayo." Wiilkaas Qur'aanka markuu akhriyey, yani waxaad is leedahay kaanama xusari inaad dhegaysanayso kale, axkaamta wax walba Qur'aanka qiraa'adiisa siday saxda u tahay. Canugaas wax Qur'aanka bari waa ayada. Bal mowqifkan ila sawiro. Marka aragtida bini aadamka ee gaaban ee aadka u gaaban, waxaan dhihi lahayn "Qoftan waa qof faasiqad," waxyaabo kale ayaan sheegi lahayn, laakiin Allahu aclam xaaladdeeda siday noqonayso. Canugaas Qur'aanka sidaasay ugu faanaysaa, sidaasay Qur'aanka u bartay. Runtii waa markaad is leedahay waxaa Ilaahay mahadii ah in Allah uu yahay cidda dadka xisaabinayo, ayna qof kale ahayn. Waxaa qasaba dabcan inaad aragto kumanaanka kun ee carruurta ah ay Nusayriyiinta Shaam ay sunta ku buufinayaan iyo kumanaanka Falastiin lagu xasuuqaayo. Dhibaatada sidoo kale carruurtannada ay wajahayaan kala duwan, haddii ay noqoto dagaallo, nafaqa darro iyo gaajiyo mashaakil kala duwan, iyo sidoo kale carruurta waalidkooda laga afduubaayo, kadibna kufsi iyo silic iyo saxriir la kulmaayo waddan ka mid ah waddamada Skandinaviyanka. Marka koowaad waxaa qasab inaad ogaato in Ilaahay bini aadamka siiyey xorriyad uu khayr ku sameeyo iyo xorriyad uu shar ku sameeyo. Waxaana jira janno iyo naar. Dadka inta badan dhibaatadaas samaynayana dabcan waa dhaalimiin, waa dad dhaalimiin ah. Haddaba markaad aragto yani dadkaas dhaalimiinta ah ee dhibaatadaas geysanayo, ha u malayn in uu Ilaahay hilmaamay ama ha u malayn in la iska daayey. Ilaahay asagoo si toosa kuula hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: ha u malaynina Ilaahay in uu moog yahay waxa ay dhaalimiinta samaynayaan. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waa la sugayaa maalin waxaa sugayso ay yacni ka shalaayi doonaan. Mar kale dadkaas wax dulmaayo ee carruurtaas laynayo waxaa sugaya ciqaab ay tamanin doonaan geerida, laakiin ayna heli doonin in ay tamaniyaan inay dhintaan, cadaabta iyo xanuunka ay dareemayaan ciqaabta waxa ay kasbadeen awgeed, laakiin ayna geerida helaynin. Daalimiinta Ilaahay wuxuu u ballanqaaday yacni cadaab lagu ihaanaysan doono. Aayaddan ila akhri. Sidoo kale naarta markay ku jiraan waxay ku qaylinayaan: "Rabbana akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal." Dhibaatooyinka aan geysan jirnay, dulmigii aan geysan jirnay, laynta iyo xasuuqii aan geysan jirnay mid aanan ahayn si aan u samayno. Aayadda waxay ku dhammaanaysaa: "Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir." Dhadhamiya, daalimiin yahay, dadkii dadka dhibi jiray adduunka markii la joogay, waxaan waa wixii aad shaqaysateen, cid idiin gargaaraysana ma lahan. Naartana ku hoobta, naartana khaalidiina mukhalladan ku jira intaasoo sano. Bani aadamka Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyada, ambiyada dabcan. Haddaba ma ogtihiin in ambiyadaas uu Ilaahay doortay qaar ka mid a la dilay? In ambiyadaas uu Ilaahay doortay qaar ka mid a la dilay, inay Yuhuuddu dileen? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Dabcan nebi xaq lagu dilaaya ma jiro, laakiin way og yihiin in ay si xaqdarre u dilaayeen nebigaas. Yuhuuddu ambiyo badan ayay dileen, nebiyiin badan ayay dileen. Haddaba ka waran hadduu qof imaado oo uu dhaho: "Ilaahay muxuu u badbaadin waayey ambiyadaas Yuhuuddu dileen?" Waxaan leenahay kownkan adima maamushid, Ilaahay ayaa maamulo. Dhacdooyinka naxdinta leh ee caalamkan ka dhacayo, bani aadamka inta badan yani mashaakilka taaganada bani aadamka ayaa sabab u ah. Xorriyadda samaynta khayr iyo shar ayuu Ilaahay bani aadamka siiyey. Arrinka Rayaan oo kale, yacni waxaa laga yaabaa inaad isleedahay muxuu galabsaday si uu u dhinto, si uu 5 maalin xaalad noocaasoo kale ugu jiro. Mar kale, kownkan adiga ma maamushid, Ilaah xikmad badan ayaa maamulo. Garashada bani aadamkana runtii aad iyo aad ayay u gaaban tahay. Tusaale xitaa aan soo qaadanay gabadhii ku saabsanayd, Ilaahay bani aadamka wuxuu mariyaa imtixaan adag, imtixaanaad kala duwan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, wax uu Ilaahay abuuro kan ugu fadliga badan, wuxuu dhadhamiyey geerida carruurtiisa isagoo nool. Haddaanan qaldanayn, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Faadumo keliya ayaa ka dambaysay. Carruurtiisa intii kale asagoo nool ayay dhinteen, ayagoo yaryar. Bal wiilkiisa Ibraahiim aha markuu dhintay aad iyo aad ayuu uga murugooday, wuxuuna yidhi: "Ina alqalba la yaxzan wa ina alcayna la tadmac walaa naquulu ila maa yurdi rabb aw maa yurdi illaah."
Wa inna calaa firaaqika yaa Ibraahiim lamaxsuunuun. Qalbiga wuu naxsan yahay, ishu way ooyeysaa. Nebiga oo khayru khalqillaah, wax uu Ilaahay khalqi abuurkan ugu fiican, ayaa murug keliya ooyayo. Calaa firaaqika lamaxsuunuun yaa Ibraahiim. Dhacdada wiilkan haddaba yare Marookaanka markaan xitaa ka fiirino dhinaca adduun ama dhinaca maadiga ee cariiriga, thawaabka dabcan labadiisa waalid hadday u sabraan markaan ka soo tagno, yacni waxay ahaayeen qoys reer miyi sabool ah. Waxaa dhici karto in ay xaaladoodu adkayd dhinaca maadiga. Marookaan badan ayaa tahriibo, carruur kalena lahaayeen, Allahu aclam. Dabcan geeri qof aad yani dhashay adduun oo dhan laguma gudi karo, laakiin dhinacaas maadiga haddaan ka fiirina ka waran, haddiiba aan isdhaana talow shan canug hadday lahaayeen oo xaaladdaas hadday ku kori lahaayeen, afar ka mid ay tahriibi lahaayeen, kadibna ay badda ku dhiman lahaayeen. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu canugaas geeriyoodo, ayagana dad badan, xitaa boqorka Morocco uu waco, yacni dad badan ay tabarucaad u aruuriyaan, wax badan ay noloshooda iska beddesho. Waa markaan ka hadlayno yani dhinacaas maadiga ee cariiriga. Ilaahay xikmaddiisa isagaa yaqaano. Yacni xitaa qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Khadir markaad akhriso, ayadoo Nebi Muuse la tusayo xikmadda Ilaahay, runtii aad ayuu alaya waxayd wax micnaa caqliga aanan geli karin in doon socotoo kale tusaale ahaan yacni la jejebiyo ama uu meel ka duleeliyo. Nebi Muuse wuxuu u arkay kaanama dulmi inuu yahoo kale, laakiin waxaa la yidhi doontan waxaa qaadan doono haddii ay yani ay wanaagsan tahay, micnaha ay samaysan tahay, nin boqora, laakiin doomaha yara hallaysan ama jajaban ma qaato. Carruurtaana risqigooda ama kalluumaysigooda sidaas ayuu ku badbaadi. Marka canugan xitaa waxaa macquul ah in waalidkood xaalad noocaasoo kale arrinku uu egyahay, Allahu aclam, iyo ducada ay dadka muslimiinta la garab taagan yihiin. Waxaa la isku raacay, ahlucilmiga muslimiinta waxay isku raaceen in masiirka carruurta, gaar ahaan carruurta muslimiinta, dabcan qof walba oo dhashay inta uuna qaangaarin, yacni lama kallifin, carruurtaas aana qaangaarin markay dhintaan dabcan inay janno sugayso. Marka waxaaba wax loo dhiga ahayn in qof adiga aad dhashay aad si 100% dabcan u hubto, dabcan canugan 5ta sano jirka ah in masiirkiisa aakhira uu janno yahay ayaaba wax loo dhiga ahayn. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.